الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waa kelimadii 26aad iyo kitaabkeennii Alfawaa'id lilimaam Ibn Alqayim Aljawziya raximahullah iyo faa'iide cusub. Faa'iidadan sheekhu wuxuu ugu magacdaray aathaaru tarki almacaasi, macaasida iyo dunuubta ka tegiddeeda raadka ka dhasha. Hadaad macaasida iyo dunuubta ka tagto, raadka ka dhalanaya buu rabaa inuu ina tuso. Wuxuu yidhi ka tegitaanka dembiga iyo macaasida, haddii arrimahan soo socda ma ogiya wax kaleba aan laga helin, way ku filaan lahayd. Arrimihii buu rabaa marka inuu sheego ka tegiddii macaasida wixii haddii laga tago waxyaabaha ka dhalanayo oo laga helayo. Waxaa ka mid ah almuru'a, yacni qofka Ilaahay inuu muru'a siiyo. Muru'adu waxa weeyaan qofkii oo haybad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo, ee cirdigiisa iyo sharaftiisa oo la ilaaliyo, qofkii oo noqdo qof dadka dhexdiisa weji ku leh iyo jaah, qofkii oo xoolahaaga oo la ilaaliyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolihii loogu talagalay masaalix addunya waalaakhira intaba hagaajinayay oo kuu dhowrsanaada, ummaddii oo Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigii oo jacayl uu kuu dhex dhigo, noloshaadii uu Alla wanaajiyo, badankaagii iyo jirkaagii oo raaxo iyo wanaag dareemaya, qalbigaagii oo quwa iyo cibaadada awood u leh, ee naftaadii oo iyaduna tiib iyo dareemayso oo iyo inshiraaxu sadri, yacni laabtaadii oo waasac ah oo qof sacaadi iyo reyrreyn ku nool aad tahay, dadka xunxun oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaa ilaaliyo, fujaartii iyo fusaaqdii oo Rabbi kaa dhowro inay kula xidhiidhaan iyo inay saxaabo kuu noqdaan intaba waa lagaa ilaalinayaa. Hami iyo khami iyo xusni iyo murug Ilaahay kaa dhowro oo intaba waa tahay qof deganaan iyo sacaadiya reerreen ku nool ayaad noqonaysaa. Qalbigaagii oo Alla nuurkiisii xifdiyo oo xifdigaas nuurkaasi uusan damin, mugdiga macaasidana uusan ku damin, oo nuurkaasi weligii uu kuu nool yahay. Daacadii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu sahlo oo kuu fududaata, cilmiga oo laguu sakhiro Rabbi subxaanahu wa tacaala, ummadda dhexdeeda oo hanaa xasan ah, dikri wanaagsan iyo magac fiican Alla kuugu dhex reebo, ducadaada oo Alla aqbalo subxaanah, mahaaba oo ummadda qalbigu qulubtoodii kale inay kaa haybaystaan Ilaahay subxaana wa tacaala kuu geliyo, iyo surca ijaabati iyo ducadii oo iyadana si deg dega loo aqbalo. Allah subxaana wa tacaala walwalka dadka qaar inay la kulmaan iyo geerida ay ka leexleexanayaan oo Rabbi ay la kulmaan ay nacayaan oo adiga Ilaahay kaa zuuliyo oo kulankiisa aad jeclaato subxaanah, malaa'igtii oo kuu dhowaata, shayaadiintuna ay kaa fogaadaan, Ilaahay subxana wa tacaala kaa fogeeyo. Arrimahaas waxay ka mid yihiin arrimaha ka dhasha haddii laga tago macaasida iyo dunuubta. Haddii laga tago intaan iyo ka sii badanba Alla wuu ku siin subxaana wa tacaala. Soomaalidu waxay yidhaahdaan cayriin cune calooshiisa ayuu tuhun ka qabaa. Haddii qofka marka dunuubtiisu iyo macaasidiisu iyo ay badan tahay, isaguna qof degan ma aha, qof isku kalsoon ma aha, qof ma aha. Laakiin qofkan kale waa qof raaxatulbaal ku noqol, waa qof inshiraax sadriga ku nool, waa qof sacaado ku nool, waa qof reereen ku nool, waa qof nabadgeliyo Ilaahay uu siiyey. Allah subxaanahu wa tacaala hayna dhowro adduun iyo aakharaba, Ilaahayna nabadgeliyo, Allana hayna ilaaliyo, qowlkeena iyo ficilkeennana Allah iswaafajiyo. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.